Anu mucaarad baa nahay. Qof mucaarad iminka aloo mucaarad wax kaama sheegi karo, laakiin dhaqan RBB qofku u socda inaan runba u sheegayna maaragta. Iminka Daahir Axmed Farax uma dhiibin, Cabdiraxmaan Deegis wax uma dhiibin, afkayr ma soo qabta inaan wax nadiifa ka sheegata inaad
War waa sheegada negative iyo positive labada way karaan dadka sheeg. Ma RBB kaliya gashay positive iyo negative?
Muudkaa kale hadalka kuusoo dhigay curadow, hadalka kuusoo dhigo. Xabiis miyaa walata inaadeer Daahir Axmed Faarax iyo qolada mucaaradka wax kama sheegi kartid. Ina Cumar iyo kontonkaasna rejiimka haysta wax ka sheegi kartaa oo awoodtaada halkaa dul saari kartaa maaragtay. Laakiin hataa qof mucaarada wax ka sheegtay inaadeer iimaashka waxaa leedahay RBB RBB toosaa tiin inaad xarbiis miyow anaga waxbaa nawaalina. RBB calanka RBB kalanka akhtarka soo qaata, laba aqalo 400 soo qaata, halkaa soo fariisto, kaamirada fura inaade. Marka anagaa sacabka nin tumayna aab iyo hooyana 24 saca ahaya casifriid ku soco inaade. Al waa caraysan tahay maanta, kuuma qabana curadow, kuuma qabanayo. Insha Allah si fiican aan isu maqlayna labadeynu.
Hal mar aa kaa dhex galo, hal mar aa kaa dhex galo. Runta sheego, Ilaahay baa runta jecel. Ma waxaa leedahay mucaaradka in run iyo been waxay sheegeen inaan la hadlin baa leedahay?
Ciisow guriga inooga baxa hadalkiina waa kari Inaa lilah, awoodda adiga maaha inaadeen anigiiba hadalkii kari laniyo saacad baa hadlaya.
Waar mucaaradka
Ku soco, ku soco.
Waar wuxuu diidan yahay ninkan mucaaradka inaa loo sheego runta. War mucaaradka positivena way leeyihin, negativena way leeyihin, sida RBB dan iyo dulmigan dadka ka wada dalka ay u wataan. Mucaaradkan ay sheegaysa in maadaama mucaarad run uu dalku u baahan yahay. Daaf waxaana laga sheegay lama caayin.
Qof mucaaradka ku dulmiyo
Sug, annaka ilaa maanta iminka daaf hooyana ma caayin, aabana ma caayin, qabiilna lama caayin. Sug, waxaan ku sheegay qabiilna lama caayin, laakiin waxaa loo sheegay mucaaradka runtaa la rabaa. Mucaaradka runta inaa loo sheegaa la rabaa. Iminka reed anaa wax ka sheegay ma aragtay, laakiin BSN waxaanay la bixin ma aragtay. Hal mar isugda, hal mar isug. Waxaanay BSN la bixin ma aragtay ee feega ah ee partition authorization dhan xitaa haysan ee doorasho xitaa geli karin. Ilmaa runta sheego, MRD waqtigeega uu dhacay dhaha. Maxaa u doofaysa shalay u dambeysay khalad galaysa ay ridday Ciise dafiraysay baartigiisa weli hadda iskuus kamay bixin. Ninkii Canfariga ee baartiga ku jira Ciise caayay. Waxaad rabtid ee wanaaga markaad rabtid waa maxay? Ii sheeg. Waxaad leedahay mucaarad lama hadli karo. Qofka mucaarad wax ka sheega waxay ka dhigan tahay waxaa suuqa soo gashateen. Qofka mucaarad wax ka sheega waxay ka dhigan tahay inuu RBB yahay. War mucaaradna waxaa laga sheegaa RBB ina dalku dulmana waa loo sheegaa. Xarbiistii waa mucaaradka runta ee dalka.
Na dhegeyso, su'aal ku weydiinaa. Canfariya waxbaa ku soo celcelisa maaragtay. Canfarku dalkay kula leeyihiin. Haddaa Canfar inaad ka saarto doonaysa, adeerka ina Cumar inuu Canfarta waddanka ka saar weyse, adaa RBB ku jira inaad ina Cumar ka ooro RBB ka saar Canfarta. Markaa dhaqan xumadan iyo maaragtay waxaa naga jooja in adeer oo dadkan iyo waxaan
Anigu waxaan ka yidhi odaygii Canfariga ee yidhi baan ka yidhi baartiga ka dhex yidhi Ciisaha caydiisa weli hadda iskuus kamay bixin beesanta waan ka yidhi. Anigu kaama odhan Canfar lama caayinba. Intaa meesha joogay hal mar Canfar afkayga kuma soo hadal qaadin caya. Canfartan dalkay inay leeyihiin adna waa ognahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Taa layskuma haysto. Ee waxaa laysku haystaa MRD khaladadeeda inaan la sheego. Ha sheegin aan leedahay. Haddaad sheegtiin RBB baa la noqonaysin. Waxaas dadka ula timaadeen suuqa gashada. Annaka waxaas ma nihin. Annaka mucaaradka runtaan nahay. RBB na ma caayeyno. Waxaan sheegaynaa wixii negative ee dalka laga kala sheegaynaa. Ma fahanti? MRD na ma caayeyno. Waxaan u sheegaynaa bes problemkana dalku hayaan iyo negativeka leeyihiin baan sheegaynaa. Cay ma jirto.
Hay, su-aal ha ku weydiiye. Anu qof MRD baa MRD ku soo wax ka cabanaysa, hataa wax ka cabanaysa u sheega dadka maaragtay. Maxaa kaa khaldan inaad
War sug, cabasho maaha niyo. Ani cabashada maxay igu sameyn? Ani waxyaabaha kuu sheegay iminka ma waxa odhan karta waa been? Ma dhihi kartid. Ma waxaa dhihi kartaa inuu riidi Ciisaa daaf afkiisa uu ka dhowro uu odhan kari waay? Ma been dhihi kartaa waa mey? Ma waxaa dhihi kartaa inay baartigiisa ay Ciisaha wax ka sheegeen ay caayeen oo bees inta la yidhaaho? Ma dhihi kartaa waa been? Ma dhihi kartid. Iskuus may ka bixiyeen ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Waa ii sheeg wax kale.
Inaad may maqlaysaa? Jabuuti wax Ciise la idhaaha kama shaqeysa. Jabuuti waa wadan maaragtay. Daahir Axmed Faaraxna afkiisa kama soo bixi kara inaad Ciise.
Taas aday kuu taalaa. Jabuuti waa wadan, Jabuuti waa wadan ay Ciise Cafar leeyihiin. Taas maa MRD waxaas maa wadatiin, waxaas maa samaysin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Markaa saas miyaa Jabuutinimadiinu nik?
Inaan dhegeyso, Jabuuti waa wadan qabiil kama shaqeeyo. Hadduu qabiil ka shaqeeyo maaragtay inuu Cumar Ciise waxa u qabto.
Adeer, qabiilu ka shaqeeyaa Wasiir baa ku fadhiyo, dibitee baad ku leedahay. Dhegeyso, waxaan ku sheegay qabiilu ka shaqeeya Jabuuti, wasiir iyo dibitee baad ku leedahay. Wasiir iyo dibitee car waa kaasa noqo. Wasiir iyo dibitee baa kugu matelay, qabiilu ka shaqeeyaaye ee way daboolan tahay. Anaga qabiil kama shaqeeya dhihin.
Maya, maya, maya. Inaa sheeg RBB anin kosha ila soo gelin maaragtay. Hadday ciisanimo iyo waxaan Dhegeyso, hadalka kuu soo
May adaa RBB socdaaba ma fahantay? Qabiil baa kugu matelay kursi baaba qabiil ku leedahay. Qabiil uga shaqeeya Jabuuti, markaa qabiil kama shaqeeya odhan.
Inaa Jabuuti qabiil kama shaqeeyo.
MRD ma waxaa leedihin Jabuuti waxa Ciise la dhahaa kama jira maa leedihin MRD? Saas ma hadalkaa ugu dambeysay iminka ahaa?
May, anu MRD kama tirsan, laakiin dadka mucaaradka ee madaxyaasha maaragtay Wadan iyo rejiim bay wax dowlad bay matalaan.
Rejiimka mucaaradka runta kama sheegi kartid. Rejiimka shug mucaaradka dhan ba heedha waxaa leedahay kursi baa loo dhiibayaa. Ilaahay baa kugu dhaarshay, rag waxaas ereera galaa kursi loo dhiibayaa baa leedahay. Annagana waxaa ku wadnaa baarti ereer gelin oo cusub oo dhalinyara ku wadnaa, oday daalay oo Ismaaciil Marka la da'a. Iminka qof marka iminka markaan dhaho oday daalay, cay maaha, ma ogtahay? Da waa da waa Ismaaciil Mar baa oday daalo weynaaday. Daafna waa 68 baa la dhahaa, Ismaaciil Mar gelina 78 baa la dhahaa. Diison way kala weyn. Diison daadu hadday second dhaafto waa isku mid, wax la kala wen yahay male, ma ogtahay? Diison marka la yar yahay, diison zaaid loo kala wen yahay. Markaas runta hala isku sheego oo dalku isbedel buu rabaa, isbedel macaarad saxaa la rabaa, moogta? Haddii Ismaaciil Cumar la qaado oo mid Ismaaciil Cumar u eego lagu bedelo, ma shaqaynaysa dee. Oo sidii iminka Ciisaha loo dhibaateynayay, sida Ismaaciil Cumar gale Ciisaha u galay, nin saas u galaya oo MRD oo ilaa iminka calaamadahayga laga arkaya dee, ma shaqaynaysa taas. Ciiso runta isku sheega, runtana dhegeysta.
Calaamada maxaa ka aragtay marka ali shakhsiyaadka?
Calaamadaha kuu sheegaya waxa waaye baartii dhan weligeed RPP-da kuu sheegay, sug, RPP-da weligeed Ciise may caayin.
Waa RPP waa ka dhereegsana inaad dhegeyso.
Baartiga Beesanta ee fooga, sug, waxaan ku sheegaya baartiga beesanta ee foogaas waa kuwa u dambeeyay ninka uu ku dhex jira ARD, ninka iskale Cabdalle, Cabdullahi mise Cabduba uu caayay Ciisaha, uu wuxuu ogtahay shalay u dambeysay ayuu afkiisa kasoo saari kari waa riida Ciisaha, maadaama uu cabsoonayo oo baartigana ay kula jiraan laba rag oo cusbayaana, ma fahantay? Taasaa horta kuu cadaynaysa waxyaabahaasaa lagu hayaa. Ma dafiraya waxyaabahaas? Ma dafiri kartid. Marka dalka iyo dalka wuxuu u baahay isbedel saxa, mucaarad saxa. Mucaaradkana waxaa loo sheegi karaa iyo rejiimkan dalka xakumay tuugadana waxaa loo sheegi karaa. Intaas waa inaa fahantaa horta. Mucaarad qofka wax ka sheega waa RBB baa dhahaysa ku shaabadaynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas ma shaqaynayso.
Calaykum asalaam.
Jugajaha ku salaamay abti si gaara iyo Casar Fayte. War Casar yaa kaa cadhaysiiya maanta abti? Ayaa kaa cadhaysiiya maanta oo adigan raggii ku tufaya mardeede. Ya.
Inaad
Casar Fayte, ma maqlaysaa?
Maymuudku kale waxuu qabansanaa u malaynaya inaad may maqlaysaa, Ibn Cabdiraxmaanow?
Waan ku maqlayaa abti.
Su'aal waxay iga jawaabtaa, su'aal waxay iga jawaabtaa shakhsiyaadtaada, maaragtay, mucaarad wax ka sheegaya maxay isu fasili lahayn, maaragtay, adi fasilaataada maskaxdaada?
Waxa weeye Horta waxa weyn waxaan usoo fuulay magaraysa gujugaja abti, waxaan usoo fuulay Casar Fayte. Waxaan arkay hadda waa intaa su-aashaada kaaga jawaabin. Casar Fayto lahaa MRD bay ii sheegteen dad lahaa baan arkaya, maa garan. Ma garanaydo qofkaasi horta hadda waa waxbaan xitaa bas baan saarnay, waa nin soo qorqoro oo waan ma soo qabsan karayn, waad imaad soo jawaabin. Qofka is hayaan waaye horta, bal qofkaan ogaaday waa ma wiil baa ma gabadh baa, waa maxay?
Inaadeer wuxuu sheegayay kuwa MRT ka tirsan, xisbiga MRT ka tirsan oo Jarmalka jooga, wiil iyo hablo, ma aragtay, oo dee meeshii MRT, ma aragtay, anaga aliya wax sidaas, ma aragtay, MRT nacam bush xaara la marina, ma aragtay. Markaas anagu waxaan leenahay dadkaas anagu nalama tirsano oo mucaarad ma hadday saa ku dhaqmeen, ma aragtay, inaa banaanka laga saar xisbi weesh.
Horta waxa weyn okay, waan fahmay, waa maasanta abti, waan fahmay. Waxa weeyaan dadka qofka horta isagaa jaanis siiyeba Casar Fitidaan dee nin mujaahidan ku ogaa, moogtahay? Qofku hadduu kaa cadhaysiiyo ku yidhahdo iminka example haddaan RBB ku jiro oo qof iga yidhahdo xisbigan ree hebel baale maxaad ugu jirtaa, qof iga yidhahdo oon aaminsan yahay meesha aan u socdo aan garanayo, dee dheg uma dhigaya, moogtahay? Oo kaale maxaafadiina xisbigu ka shaqeeya baan leeyahay, dee adu xaafadiina xukuntay, ma garatay? Dadkuna inta u badan way iska jiraan dad horta lama yaaba, way iska jiraan dad oran karay hadalka ma micnaha dad ay kasoo bixi karto way jiraan. Dadka in la hubsado oo la yidhahdo ma xisbigaa bay ku jiraan, ma MRD bay ku jiraan mise dibadday ka yihiin, ma garatay? Intaan dano MRD-da ku ogyahay, hadduu qof yidhaahdo waxyaabaha hadduu soo dhex keena MRD-da way iska fogayaan qofkaasi xaqiiqatan, ma garatay? Oo waxay ka yidhahdaan waxaas nagala joogsay dhahaan. Laakiin haddii ninka Casir Fiita waxaa laga yiri oo ma garatay dee xisbiga annaga kaale la yidhi, qofku uu odhan karaa, laakiin isagaba jaanis yaanu leeyahayba qofkaasi inuu ka dhegaystaba maahababa, siduu qof caad madartaan caadifad kugu kicin kugu oran xisbiga idinkaa aduu orani. Example baan kuu gaaray anigu RBB weligii mana taagin, laakiin example haddaan ku jirababa uu qof iga yidhaahdo ina Cumar ninkiisu iga yidhaahdo xisbigan annagaa leh, dee maliid baan leeyahay xisbigood ummad baa leh, ma ogtahay? Marka taa xaggaa baan ku dhaafaynaa. Yarkan meesha saaran baan sheegayaa ay awoodda ugu qoran tahay. Waraa xanuun baa ku haya, xanuun baa ku haya. Haddaad mucaarad maad aragtaani walataan wax ka sheegaysid, mucaarad ku dhan baa wax ka sheegi lahayd, ma garatay? Anaa runta kuu sheegay, anaa hadda kula joogana soo fadhiisa. Haddaad dibaa rabtay soo fadhiiso. Xaguu daaf dad wax ugu dhimay Ciisaana la cararaysiin aad leedahay Ciise MRD waxa sheegay Ciise. War Ciise RBB baa baabi'isay, Ismaaciil Cumar baana baabi'iyey. Maxaa runta waa baari leedahay?
Runta maxaa u sheeg leeda? Ciise raggii baabi'iyey waad aragtaaye, ma annagaad noo soo qaadan magaciisa Maxamuud Xarbi oo annaga mid dhabar naga taagi? Waraa waan fahmnay, waraa waxaad tihiin waa nila wada soconnaa, ma garatay? Awal waa niga aamusnayd, laakiin xaqiiqda waxaa
Asalaamu calaykum, Ibn Cabdiraxmaan, waa Mike toosa sidan iyo.
Waa may warda caawo dhan baa la hadli lahayd, waraa caawo dhan iminku dhiigu ku soo kacay, caawo dhan baa la hadli lahayd. Hadda anaa nii soo fuulay, hadda anaa nii soo fuulay, waa labadiinii aniga, ma fahantay?
Bay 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 Mike lama qaadanayna, Ibn Cabdiraxmaan, inaadan ixtiraam baa naga qabtaa.
Waabad haysateen be, caawo dhan baad ma haysateen be, yarkan caawo dhan buu ma haystay.
Inaadan dhegeyso horta, aan ku dhameeyo, waa ku ixtiraameynaa.
Kala Respectiga sheegaysa muxuu yahay? Caawo dhan buu lahaa MRD Gadabuursi Canfar, waraa Canfar wadankay kula leedahay.
Nin bay isla doodayeen ee dhegeyso inaadan, nin bay isla doodayeen oo doodaa ragga halkaa la gashay inaa weynaysid maaha adiguna.
War waxaan dood ma hadda, waxaan waa cuqdad weyn. Waxaan eeg casar faytay wuxuu doonaa ku hadlo. MRD isagaa leh, isagana dhiig u soo shubay xaggan dhigtaas.
No MRD inaadeer ninba male. MRD waa xisbi dadka reer Jabuuti u dhexeeya.
Anu MRD kuma hadlay.
Asalaamu calaykum.
Dhegeysta, waraa xarbiistii waa bugtaan, xarbiistii cuqdad baan hays anaan dhilay.
Kaatay haye Mike noo qaada.
Wallaahi cuqdad baan haysa, xanuun baan hayaa.
Allo.
Ma fahantiin?
Haye.
Ibn Cabdiraxmaan, Abtimaa maqashaa?
War abti kujoogajaa dadkan lama baryo, waxaan in badan baan
Ha dhameeyo daa, anoo dhameeyo.
Ma kala xishoonana
Soco Ibn Cabdiraxmaan inaadeer.
Hay, maxaad u baryi? Anu xisbi uma hadlayo, Xisbi uma hadlayo.
Inaadeer nagu soco, nagu soco.
War waxaan reer nacayb baa ka buuxa, waxaan qashinkan maxarbiisi sistemaad aragtay.
Sax.
Dad baa wada haysta.
Ilaahu kaa magan.
Daaf baa ku dhashatay qoshi, daaf ma idinka hoodii ka dhaliyey? Daaf hoodii ma ka dhalisay idinku?
Ilaahu kaa magan, haye.
Waraa cirka soo dumiya, cirka soo dumiya, idinkana sheegay xarbiistii anu daa
Anagu waan jecelnahay yaa MRD, anigoo afka xarbiista ku hadlin horta anigu MRD inaadeer garabkayga weeyaan, waan sitaa.
Aniga de xarbiis kama tirsana inaadeer.
Waxaan maseer baa hayade, way wada maseersan yihiin.
Inaadeer waan ahay xarbiist. Xarbiista waan ahay, dhegeysta.